Afhayeenka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciige Deyr ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay duruufo aad u adag kaga soo gudubtay geesinimo, nafhurnimo, hal-adayg iyo go'aan adag oo aan marnaba la jebin karin iyo sidoo kale mideynta shacab qulubtoodu midaysan tahay. Afhayeenka madaxweynaha Ciige Deyr ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa qoraalkiisaasi waxa uu ku sheegay in qaran kasta maro waqtiyo adag oo tijaabiya adkeysigiisa, dulqaadkiisa iyo sidoo kale midnimada dadkiisa. Mudane Deyr waxa uu tilmaamay in shacabka Somaliland inkastoo ay tiro ahaan yar yihiin islamarkaana ay kheyraad ahaan xadidan yihiin, ay hore u soo mareen marxalado ka adag kuwa maanta jira oo ay ka mid ahaayeen go'doon iyo xasuuq baahsan oo loo geystay. Afhayeenku waxa uu carrabka ku adkeeyey in shacabka Somaliland ay kaga adkaadeen caqabadaha si geesinimo, alla bari iyo go'aan adag, islamarkaana maanta ay midaysan yihiin kuna filan yihiin inay ka gudbaan khatar kasta oo soo food saarta qarankooda. Sidoo kale Afhayeen Ciige Deyr waxa uu sheegay in wakhtigan uu yahay mid u baahan feejignaan qaran iyo midnimo buuxda, si wadajir ahna looga hortago cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka amniga iyo sidoo kale danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu xusay Ciige Deyr baahida loo qabo in si adag loola dagaallamo shakhsiyaadka ama kooxaha ku dhuumanaya diinta balse diidan xuquuqda sharciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay inay noqoto dal xor ah oo madax bannaan islamarkaana ka mid noqda beesha caalamka. Waxa uu si gaar ah Ciige Deyr u sheegay in Somaliland ay si adag ula dagaalamayso shakhsiyaadka ama kooxaha ku dhuumanaya magaca diinta ee gashanaya shaadhka diimeed balse dhab ahaantii u adeegaya dana shisheeyo xaasidnimo, kana hor imanaya xaqa sharciga ee Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto dal xor ah oo madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida ee la aqoonsan yahay. Ugu dambeyntii Afhayeen Ciige Deyr waxa uu fariin u diray cadowga gudaha iyo dibadda, isagoo sheegay in Somaliland aanay marnaba dib uga laaban doonin ilaalinta jiritaankeeda, qarannimadeeda iyo sidoo kale go'aankeeda madax bannaanida.